Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo ay kaga sugantihiin dunida daafaheeda. Waxaa la gaadhaa mintaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkiina Garo oo Guulayso, kaasaanu kula dhex marna mikrofoonka qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Barnaamijkan bisha Rabadaan ee waxaa maalgeliyey shirkadda wadaniga ee kalluunka ee Somtuna. Walaal, ku soo dhawow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhawaay. Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cali Axmed. Shirkadda Tuna waan u mahad celinaynaa haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya maadaama lagu jiro bishii barakeysnada Rabadaan. Haddii aad su-aashaa garato, waxaad heli doontaa abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Ee diyaar moo tahay?
Haa walaal, diyaar baanu.
Walaal, waxaad sheegtaa waa imisa arkaanta Islaamku?
Walaal, waa lix weeyaan.
Tirada guud ee arkaanta Islaamku?
12 weeye walaal.
Arkaanta Islaamku.
Islaam miya?
Meelna waa lix, meelna waa shan, waa 11.
Waxa weeyaan 11 weeye walaal.
Arkaanta Islaamku waa 11.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Waa jawaabteeda ugu dambeysa.
Aad baad mahadsantay walaal, jawaabta maad garan. Ku soo dhawow barnaamijka Garo oo Guulaysa iyo Xoogsida Media TV iyo shirkadda Somtuna, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Cali Ciga Caateye. Waxaan ahay dhallinyarada reer Berbera ee ku xoogsatay weliba ee tegedda. Weliba barnaamijkan waxaanu nahay barnaamij inamada dhallinyarada soo dhoweynayaanu nahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaas waxay noqon doontaa su-aal diiniya. Haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Somtuna iyo Xoogsida Media TV. Waxa aad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda.
Nebiyullaahi Maxamed hooyadii ma garanayo, ee su-aashaa su-aal kale he igu bedelay.
Waxaan ku weydiinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda.
Nebiyullaahi Maxamed carruurta uu dhalay iyo sifaha rasuulka uu ku soo dhaqmay iyo habdhaqankeega ayaan aad iyo aad ayaan u garanayaa, laakiin hooyadii kelmaddan waan halmaamsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhowo walaalo barnaamijka Garo oo Guulayso ee Xoogsida Media TV iyo shirkadda Somtunaba, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Magacaygu waa Ayaanle Ismaaciil Cali. Waan ku dhowahay Xoogsada iyo barnaamijkan wadaba.
Aad baad mahadsanta walaal Ayaalna. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Waxa aad sheegtaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa: ruuxa arkay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee rumeeyey waxa loo yaqaanaa?
Ruuxa arkay Nebi Maxamed ee rumeeyey, magaca loo yaqaano miya?
Waxa loo yaqaano qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay ee rumeeyey.
Alayhi salaatu wasalaam, wallaahi su-aasha ma hayo, way iga baxday.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dhowo barnaamijka Garo ee Guuleyso ee Xoogsida Media TV oo ay maalgelinaysa shirkadda Somtuna, adoo ku bilaabay magacaaga. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Anuu magacayga ku bilaabay, magacaygu waa Khadar Yuusuf Xuseen.
Khadar walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxa aad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee dhiig bani aadam gala magaciisa ayaa lagaa rabaa.
Hamaan buha, qofkii u horreeyey wax dilaa.
Qofkii ugu horreeyey ee dhiig bani aadam daadiya.
Daadiya dee Hamaan buha. Aamusa, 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 aamusa. Dee tuushkaasaan arnay, intaas idinku ka jawaaba. Tuushka arnay.
Gaalay. Jawaabtaada u dambaysa adoo kamarada eegaya.
Anoo kamaradeega jawaabteeda u dambeeya, Qaabiil buha.
Ya?
Qaabiil.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa tii u dambeysay dee, waa haye.
Ninkii ugu horreeyey ee
ee wax dilaa, Qaabiil buha.
Qaabiil buu.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Tayda u dambaysa, Qaabiil buha.
Maxaan ku weydiiyey?
Waxaad weydiisay ninkii u dambeeyey wax dilaa, ninkii horreeyey wax dilaa, dhiig bilaadan daadiyadee, Qaabiil buha.
Qaabiil buu.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Oo tayda u dambaysa weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay sax ku tahay. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintan ugu talagalnay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda Somtuna. Maxaad leedahay shirkadda Somtuna iyo Xoogsida Media TV ba?
Waa aad iyo aad baad umahadsantay baan leeyahay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Annaguna waxaan ku leenahay mahadsan. Kusoo dhawow Xoogsida Media TV iyo barnaamijka Garo ee Guuleyso oo ay bishan barakaysan ay maalgelinaysa shirkadda wadaniga ee Somtuna.
Waan ku dhawaay.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarinta inoogu tala gashay shirkaddan.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa, qaaradda Aasiya ma taqaanaa horta? Okay, qaaradda Aasiya waa imise dal ayay ka koobantay?
Imise dal bay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay 41 dal.
Qaaradda Aasiya inta waddan ay ka kooban tahay?
Inta dowladood ay ka kooban tahay, soo maaha?
Ah.
41 dowladood.
Jawaabtaada u dambaysa?
Saasaan jeclaa.
Waad mahadsan tahay, maad garo walaal. Ee ku soo dhawow walaal barnaamijka Garoo Guulayso Xoogside Media iyo shirkadda Somtuna.
Waan ku dhowaa walaal. Magacaygu waa Faad Salebaan Maxamed, waanaan ku faraxsanahay su-aalaadka halkan iga weydiin doonto, inkastoo aan ku qalbigaygu ku kalsoon yahay in aan garto wixii aad weydiin doonto, insha Allahu tacaala.
Insha Allah anaguna waxaan rajayn doonaa inaad garato. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal maadiya. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, adduunka waxaa jira jasiirado, soo ma garasa jasiiradaha?
Haa, waan garanaya.
Haddaba waxaa sheegtay adduunka jasiiradaha dalka ugu jasiiradaha badan le waa kee?
Dalka ugu jasiiradaha badan leh waxaa weeyaan dalka China. Jasiiradaha ugu badan China ayaa, dalka China ugu jasiirado badan.
Jawaabtaada u dambaysa?
Taasaan ku qanacsanahay.
Waad mahadsantahay walaal, mahad garan. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal maadiya, diiniba waan hayaa, tee baan ku weydiiyaa?
Diini.
Waayo, su-aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtay imaamkii koowaad ee qora kitaab ku saabsan axkaamta Qur-aanka Kariimka.
Haddaan isku dayo su-aasha, waa Imaam Shaafici.
Maxaa tiri?
Haddaan isku dayo, waa Imaam Shaafici.
Adu magacaa?
Xamse Cabdilaahi Faarax.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Halkaad maraysaa?
Suuratu Yuusuf.
Madrasadee ka dhigataa?
Hira.
Hira.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaa waxaa gartay wiilkan barbarkayga taagan. Waxaan ku leenahay, waa sidee dareenkaagu?
Waa faraxsanahay.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyadda kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa shirkaddii abaalmarinta ee kugu tala gashay. Waa maxay kelmaddaada u dambaysaa?
Waxaa weeye, waa in lagu dadaalaa diinta si maxaa toole hadha toolada aad wax ugu barataa ku anfacday, tartamadana uga ka qayb gashay.
Aad baad mahadsantahan walaalkan. Waxaan ka salaamaynaa macallimiintaadii Hira iyo maamulkaagiiba. Ku soo dhawow barnaamijka Garee Guulaysta ee Xoogside Media TV iyo shirkadda Somtuna.
Waa ku dhowahay.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Waxa aad sheegtaa Khadiijatu bintu Khuwaylid, soo ma garanaysid?
Yes, ha.
In adeerkeed baa ay rabaa inaad sheegto.
Saliimku quraan diin ma Saliimku kuwi xagaa diinta ma aha, qaarka quraanka soo diin.
Ya.
Ibdel, ibdel.
Diiniga iyo qur-aanku maan isku mid ahayn?
Ibdel waa caadi, waa isku mid. Ibdel waa caadi.
Horta waxaan ku weydiiyey, Khadiija bintu Khuwaylid ma taqaanaa horta?
Wallaahi waan maqlay, laakiin caadi ma si garanayo.
Caadi ma garanaysid?
Ah.
Khadiija bintu Khuwaylid ma garanaysid?
Waan garanay, laakiin waan ilaaway.
Waa ayo iyadu waa?
Iyadu waa dhumba, wallaahi waa soo tur soo maskaxdayda.
Waan kaa bedelaa.
Haa, soo shaabdel.
Waan kaa bedeli doonaa, codsigaaga waan ku tixgelin doonaa.
Meesha dunta soo qabo, meesha dunta soo qabo.
Horta su-aalaha diinigaasaa isku tihin?
Wallaahi su'aalaha diinta waa si fiican leh.
Su-aal kaloo diinigaan ku weydiin doonaa, maadaama diiniga codsatay. Waxaad sheegtaa ninkii ay soo dirsadeen reer Quraysh kadib markii ay burburiyeen heshiiskii Xudaybiya.
Ma garanayo.
Waa su-aashii labaad aad iga dalbatay hadda diiniya.
Caadi quraan soo diiyo ku diin iyadoo quraanka waa isku mid. Xagga quraanka soo diiyo ku xagga quraanka si fiican leh.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan. Barnaamijka Gare ee Guulayso Xoogside Media TV iyo barnaamijka oo ay maalgelinaysa shirkadda Somtuna, adoo ku bilaabay magacaaga walaal.
Magacaygu waa Axmed Daawud Maxamed. Waan ku dhowey walaal, aad baan ugu dhowey.
Axmed walaal, mar kale waan ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Ee waxaad sheegtaa halkudhigii ahaa axadun axad, halkudhigaa muslimiinta markaa joogay duulaankii ay ku jireen ay ku qaadadhigeen kelmadda axadun axad, duulaankii buu ahaa?
Duulaankii dagaalkii Uxud, duulaankii Beder, dagaalkii Beder.
Jawaabtaada u dambaysa.
Dagaalkii Uxid, dagaalkii buuraha Uxid lagu galay ayuu ahaa.
Axadun axad. Jawaabtaada u dambaysa.
Dagaalkii buuraha Uxid lagu galay ee muslimiintu ay buuraha Uxid ku galeen ayuu ahaa.
Waad mahadsanta walaal, maad garan. Xoogsi Media TV iyo barnaamijka Garo ee Guuleyso ee Somtuna ay maalgelinayso.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Hanad Cabdi.
Ya?
Hanad Cabdi.
Hanad, Hanad, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa asxaabigii qabtay xilka dowladda islaamka geeridii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed asxaabigii ka dambeeyey ee maamulka islaamka la wareegay ma taqaanaa?
Su-aasha iga bedel maya, way igu adagtay.
Maadiyo diini keebaan kugu bedela? Maadi baan kugu bedelaa. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal kaloo maadiya. Su-aashu waxay ka odhanaysaa ta maadiga, maadaama maadiga codsatay, waxaad sheegtaa dee waxaad sheegtaa, maadaama su-aasha hore kugu adkaatay, magacaagi maxaad igu tidhi?
Hanad.
Hanad, Hanada, waxaad ii sheegtaa magacaagan Hanad imse xaraf buu ka kooban yahay?
Afar. Intuu Maxaa tiri?
Yar aamusa fadlan.
Imse xaraf uu ka kooban yahay?
Magacaa?
Hanad.
Hanad waa imse xaraf?
Shan xaraf.
Magacaa?
Hanad.
Hanad waa imse xaraf?
Shan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Shan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Shan.
Sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda Somtuna. Iskuulka ma dhigata, Hanadow?
Ah.
Galaaskaa tahay?
7.
Iskuulka dhigataa?
Mid Hargeysa ku yaalaan dhigan jiray, laakiin imika waa ka baxay.
Imika waad ka baxday. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda Somtuna. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii. Waa see dareenkaagu?
Dareenkaygu? Dee dareenkaygu waan faraxsanahay.
Aad baad mahadsan.